Baarlamaanka Soomaaliya mooshin, ma arkayse, in laga keenay guddoomiye Aadan Madoobe ayaan idinla wadaagay. Haddaba mooshinkii yaa qabanaya? Su-aasheena middaasay ahayd. Haa, mooshinkii yaa qabanaya? Su-aasheena middaasay ahayd. Haddaba mooshinkii cidda qabanaysa ayaan soo ogaanay xalkeeda. Xildhibaanada saacadihii lasoo dhaafay waxay la kulmeen guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, Marwo Sacdiye Xaaji Samatar, oo u dhalatay Carab Saalax, hooyadeedna ay tahay Majeerteen Ciise Maxamuud Miya, ayay la kulmeen. Waxay ku yidhaahdeen: "Guddoomiye, waxaanu doonaynaa mooshin aan ka wadno guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyeed, Mudane Aadan Madoobe, inaad qabatid oo guddoomiye Aadan Madoobe meeshaan laga tuuro, guddoomiye cusubna aan dooranno." Sidaasi ayay ku dhaheen. Hadda ma ogi warbaahinta inay idiin sheegtay, laakiin sirdoonka Dhagax Karis ayaa soo karkariyey warkaan ee jaamacadda SMC. Maxay ku jawaabtay guddoomiye Sacdiya? Taasaa muhiima. Guddoomiye Sacdiya waxay tiri: "Niman yahow, gabdho yahow, xildhibaan, mooshinkan waan qabanayaa, laakiin hal shuruud ayaan ku qabanayaa: in guddoomiye Aadan Madoobe la tuuro. Mooshinka aa ka wadaan diyaar baan u ahay, laakiin shuruud." Haye, waxay tidhi: "Anigu meeshaan, ma arkayse, macnihii xildhibaan baan ka ahay, wakhtigana waa gabaabsi. Nimay dhahaan Siciidani dagaal baa naga dhexeeya ba'an, kursigaygana Deni ahaaye, ilaan Garowe isagaa ka talinaya, waana khasab inaan macnihii Garowe ku noqdo, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe aan la dagaalayo. Waa in Siciid Cabdullaahi Deni garantiye aad iiga keentaan, ileen dastuurkan in la bedelo waxa diidan waa Deni iyo Axmed Madoobe, soo maahan? Anigu marka garabkii Siciid Deni inaan noqdaan ku qasbanahay. Siciid Cabdullaahi Deni garantiye ma iiga keeni kardhaan in kursigaygii xildhibaannimada automatically uu ii siinaayo 2026-ka marka xildhibaanada cusub lasoo dooraayo? Haddii middaasi intood macnihii baxdaan, Siciid Deni aad la hadashaan, garantiye aad iiga wadaan, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe oo isku daaban waa ka hor imaanayaa, mooshinkana waan qabanayaa, Aadan Madoobena waa tuuri, Xasanna dagaal dhabaan la gelayaa. Im ready. Laakiin markaasi ama buur ahaw ama buur ku tiirsanow baa la yidhi," bay tiri, "ama waa in aan Siciid Cabdullaahi Deni garantiye aan ka haysto oo aan ogahay, ma arkayse, in kursigayga aan helaayo, inaan Garowe ka degi karo, in, ma arkayse, safkaasi aan ku jiro sidii Farmaajo aan ula dagaalamay oo kale, anoo safkaasi ku jira waa inaan ahaadaa. Laakiin Aadan Madoobe rid, Xasan Sheekh Maxamuud la dagaalan, Siciid Cabdullaahi Denina, ma arkayse, macnihii dagaalkiisii weli waa sidiisii, kursina ballanqaad ma haysto, taasi ma yeeli karo. Taasi waxaa ii dhaanta inaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe dabada aan kula jiro, ma arkayse, meesha hadda aan ka dagaalamayo bartaasi dagaalka inaan kaga miiso Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe iyo tiimkan mucaaradka inaan la dagaalamo, sidaasi ayaan ku qasbanahay," bay dhahday. Haddaba nimanka mucaaradka ah ee mooshinka wadaa ma ka keeni karaan, yacni, Siciid Cabdullaahi Deni in, yacni, garantiye uu siiyo Sacdiya kursigeeda 2026-ka xildhibaannimada Garoowe in loo xiraayo, dood iyo muran aanu ka imaanaynin? Annagu hubanti uma haysano, laakiin haddaan ku darsano fikraddeenna iyo waayo aragnimada siyaasadda aan u leenahay baa waxay tahay: Siciid Cabdullaahi Deni ma oggolaan doono Sacdiye Xaaji Samatar in kursi dambe uu siiyo, mana oggolaan doono. Aragtida aan qabno, inkastoo siyaasaddu ay kaadidibi tahay, isbedbedeli karto, Deni inuu oggolaan doono, ma arkayse, macnihii Sacdiye inuu la heshiiyo, dhab uu ula heshiiyo. I don't think so. Aragtida aan qabno waay, laakiin way dhici karaysaa inay heshiiyaan. Maamulka Allah wata, adduunyadan Ilaahay baa maamula.
Ilaahay isagaana ah muqallibulquluub, qofta macnihi midka quluubta gedgediya waa isaga. Laba qofood oo hadda isku xun way isku wanaagsanaan karaan, laba qofood oo hadda isku wanaagsan way isku xumaan karaan. Quluubta Rabbi baa gedgediya. Marka kollay qolyihii hadda ma arkaysa macnihii mooshinka waday, layligaasi ayaa loo soo diray, layligaasay ku maqan yihiin. Siciid Cabdulaahi Deni bay ku soo maqan yihiin. Ma ka soo dhammayn doonaan? Haddii laga soo dhammeeyo marka Siciid Deni garantiye macnihii ay ka soo qaadaan Sacdiya kursigeeda inay heli doonto, markaasi Sacdiye mooshinka way qaban doontaa. Aadan Madoobena shaqo ayaa laga qaban doonaa. Aadan Madoobe haddii shaqo laga qabto, Xasan Sheekh Maxamuud hal luguu ku taagaya markaas. Laakiin hadda laba lugood, si kastoo Aadan Madoobe isagoo isu dharbaaxeen, beesadu waa balaaye, hadda laba lugooduu ku taagaya hadhowdii, laakiin hal lug ayuu ku taagnaan doonaa Xasan Sheekh Maxamuud. Waay, waxaan rajaynayaa qodobkaasi si waafi ah waa loo fahmay, mise ma ahan?
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine.
Qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadee lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka tuurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.